Xasan Maxamed Xaaji Muuse oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee dhowaan dalka kusoo laabmay ayaa wuxuu cabasho ka muujiyey xaaskiisa oo uu sheegay inay carruurta ka qaadanayso, wuxuuna fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo eheladay ka dhalatay xaaskiisu.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore ula socotay falkii igu dhacay 2 sano ka hor, 21-kii inanteedii Caashee dhimatay, 29-kii Rabadaan bishii May 5-teedii. Waxaan maanta Ilaahay nimco igu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa. Dhammaan carruurtaydii ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkeeda ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxa aan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bartaan. Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo, dadka ay ka dhalatay Aadan Madoobana ay ku qancin kari waayeen, igana dow saari waayeen. Maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland, uu ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha sharafta leh, waxa weeyaan Maxamed Kaahin oo abti iigu beegan. Waxaan maanta ka codsanayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, anigoo Xasan Maxamed Xaaji Muuse ah, dhacdadii hore naxdinta lahaydna ay igu dhacday, inantaada halkaa ay garyamaagla-aan ugu dhimatay, iyadoo marka horeba 18-kii carruurtayda aan keenay, aan rabay inaan diinta barto, waddankooda ay joogaan. Markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyey, balse niman iyo abtiyo Aadan Madoobe ah oo inanta familkeeda ay igu qanciyeen, iguna dhaarteen inay wixii ku dhaca mas-uul ka noqonayaan. Taasna ay sababtay in islaanta iyo habaryarka ah ee Deeqa Weydaar iyo walaalkay Maxamed Maxamuud Xaaji Muuse oo xildhibaan dhacay ahaa gobolka Muruda Jeex ay baasaboorradii qasab igaga qaadeen. Kabacdi 18-kii wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay, 7 bilood banaanka ay wareegeysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay. Maanta waxaan joogaa waddankaygii hooyo. Waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ku shaqo leh, ugu horeeya khaasatan Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Mustafa Ismaaciil, inaan ubadkaygu marnaba aanu igaga noqon dhul gaalo, maadaama aanan ahayn nin bilaa adduunye ah. Ilaahayna wax igu filan uu siiyey, aabbahayna uu ahaa nin diinta aada u jecel. Waxaan doonayaa ubadkaygu inay joogaan, gabadhaasna ehelkeedii ama dowladdu ay iga qabtaan, nalala kala mariyo sida ay diinteennu qabto. Waxaan mar labaad baaqu dirayaa inanta Hodan Cabdijaamac la yidhaaho. Waa leeya ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay uma baahna inay noqdaan, mana jecliina dhul gaalo ubadkaygu mar dambe ku noqdaan inaan ubadkayga waayo. Dhammaantood maanta hadday iila joogaanna waa alxamdulilah. Waxaan jeclahay in waxa weeyaan inantaa layga qabto. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in xaqayga iyo xaqa ubadkaygaba iyo xaqa diinta Islaamka ka saaran. Iyada ayaa guriga ka saartay maadaama ay single mother, aniguna awoodumaan lahayn inaan ku qanciyo. Waddankan joogay, markii dambena waan u yeedhay, dahab badan baan siiyey, sidii way iga diiday. Markii dambena waxa weeyaan aniga lay dacweeyey, waa lay xidhay, 3 casha ayaa baaritaan laygu waday anigoo cimrada u socda. Kadib waa laysii daayey. Anigoo Sacuudiga ku maqan bay yidhaahdeen inantii way isdishay. Sidaas ayay dhacdadaasi ku dhacday. Carruurtu halkan ii joogtaa waa 7 iyo inan baaralay soo Holan aan kaga nimi oo dhakhtarka taale, sidaan horeba u sheegay. Waxaan doonayaa toddobadan halkan ii jooga inay ubadkaygu ila joogaan. Dhibaatada waxaa igu haya iyada familkeeda, carruurtan hooyadood. Adduunya la-aan nama hayso, guryo badan waan leenahay, gawaadhi waanu haysanaa, alxamdulilah baan taagannahay. Ma garanaya maanta waxaan dhul gaalo oo ubad igaga dhashay, iyada iyo reerkooduba way isku raacsan yihiin. Ha, waxa ay doonayaan ubadkaygu inay mar labaad baaba'aan. Ma doonayo inuu ubad dambe iga xumaado, diinta inay bartaan ayaan u.